Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa albaabka hore ee safaaraddii Soomaalida. Waqtigii dowladdii Soomaaliyeed way burburtay, imka safaaraddii waa laga raray. Safaaraddani waxay shaqaynaysay waqtigii uu Jarmalku labada qaybood ahaa, magaalada Bonna ay ahayd caasimadda dalka Jarmalka. Markaas ayay shaqaynaysay, laakiin iminka way burburtay. Safaaraddana waxay ku taallaa, safaaradda hadda shaqaysaa, magaalada Berlin ee caasimadda dalka Jarmalka. Haddaba muxuu yahay gurigani? Yaa dhisay? Taariikhdiisu waa maxay? Waxaana la joogtaa safiirkii waqtigaas ee dhisay safaaraddan lafteeda, dhulka ka taagay safaaradda iyo guriga safiirkaba dhisay, inantiisii oo ka mid ahayd caruurtii markaas guriga markii la dhisay ugu hordegay. Soo dhow walaal, magacaaga marka hore?
Amaal Yuusuf Aadan Bookax.
Amaal Yuusuf Aadan Bookax. Marka Yuusuf Aadan Bookax, wasiirkii waqtigaa xilka hayay.